Waxaan doonayaa inaan saddex erey ka idhaahdo shirkan muhiimka ah ee maanta, oo runtii aynu weliba mahadnaq gaara siinayno kasoo qaybgalayaasha ka yimi daafaha Somaliland oo dhan, ilaa Saylac, ilaa iyo Badhan iyo Laasqoray iyo Dhahar ka yimi, ilaa intaa u soo socday shirkooda in shirkaa ay ka qayb galaan oo maskaxdooda iyo fikirkoodaba ay ku biiriyaan, iyo inta ka sokaysaba ka soo socdaalay. Waxaan kaloo gaar ugu mahadnaqayaa guddiga waxbarashada qaranka oo sida guddiyada degmooyinka volunteer ku shaqeeya oo wiig walba kulma, gelinka dambe weliba shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee mushaar kale ma siine, sacabka aynuu tulno guddiyada tabaruca ku shaqeeya. Weliba si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa xubinta guddiga Axmed Saleebaan, oo guddigaa wuxuu uga yimaadaa Ceergaabuu degan yahay, kulankaa toddobaadlaha buu Ceergaabo uga yimaadaa, toddobaad walba uga yimaadaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maayaradana iyagana mahadnaq gaaraynu siinaynaa oo kaalin muhiima ayay kaga jiraan waxbarashada horumarinteeda. Waxaan se doonayaa inaan iftiimiyo shirkani wuxuu ka mid yahay qorshihii wasaaradda waxbarashada ee sanadkan. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa qorshaheedu ilaa inta wax laga bedelayo saddex himilo oo ah: ta koowaad tahay fidinta waxbarashada, in dadka waxbaranaya la gaadhsiiyo waxbarashada oo laga hor qaado caqabadaha waxbarashada ka hortaagan, oo ay ka mid tahay iskuul la'aantu, macallimiin la'aan, haddii uu kharashku uu iska bixin kari waayo deeq waxbarasho. Taasi waa fidinta waxbarashada ama educational accessibility. Ta ku xigtaana waxa weeye tayeynta waxbarashada, oo kii Doctor Aadna ay ka hadlaysay ee ay ahayd in waxbarashadeena la tayeeyo oo ardaygana la tayeeyo. Ka saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Markaa maamul daadejintani waxay ka mid tahay himiladii saddexaad ee waxbarashadu ay ku shaqaynaysay, oo ay tahay in aynu isugu nimaadno, aynu isweydiino. Ninkii muxuu yidhi? Nuur iyo naaleeyaba maanta iyo naftu iga bixine, dee igu qabta. Marka maanta waynu u dhannahay oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo championkii waxbarashada ah, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo maamul daadejinta dowladda dhexe mas-uul uga ah, maayaradii, guddiyadii waxbarashada, madaxdii wasaaradda waxbarashadoo dhan, guddigii waxbarashada qaranka iyo guddiyadii waynu wada joognaa. Markaa maanta sidii aynu u midayn lahayn ee aynu hoosna ugu daadejin lahayn, inagoo wadatashi ku gaadhaynaa, go'aan wadareed iyo wadatashi. Waayo marka go'aan wadareedka marka dhinac walba laga eego ayuu midho dhal yahay. Markaa wasaaradda waxbarashadana, wasaaradaha marka la eegana, dee wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula marka laga reebo, wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda championka ka ah maamul daadejinta. Iminka marka macallimiin la qorayo, xogta aanu hayno, weel xogeedka aanu hayno baanu ka eegnaa iskuulladeebaa ugu baahi badan. Had iyo jeer dadku waxay idhaahdaan gobollada ha loo qaybiyo, laakiin sida loo kala baahi badan yahay bay tahay in loo eego iskuulkeebaa ugu baahi badan. Dabeetana macallimiinta noogu jirta database-ka ama weel xogeedka wasaaradda ayaa la eegaa siday usoo kala horreeyeen. Siday usoo kala horreeyeen qura maahee, ma buuxinayaa macalinimadii looga baahnaa oo shuruudihii ma buuxinaya? Haddii uu buuxiyo, kuwaasaa marka database-ka laga soo eego ee madaxda wasaaradda iyo agaasimo waaxeedyadu intii shaqo kuli isla eegaan ayaa guddoomiyaasha gobollada loo gudbiyaa, la yidhahdaa liiskaa soo eega, sax miyuu yahay mise maaha? Awooddana idinkaa lehe. Intaa aanu saa usoo garanay, haddii aanu khalad ku jiro oo macallin laga horreeyey aanu anagu soo horreysiinay xogtana, ama uu ka tegeyba, ila idinkaa nooga xog roone, soo qora. Berigii dhowto markaanu magacaabaynay guddoomiyayaasha guddiyada degmooyinka, xeerku wuxuu sheegayaa wasiirkaa magacaabaya, laakiin de wasiirku siduu u magacaabaya? Ma wuxuu yaqaanaa dadka jooga Saylac iyo ka Buuhoodle, ka halkan masalaha duganoo inta masalahaanan aqoonine? Ma waxaan garan karaa ilaa iyo halkaa? Waxaan idhi waxaan Nidaam baanu samaysana ah, waxaa marka hore soo jeedinaya guddoomiyaha waxbarashada degmada, isagoo shuruudaha u eegaya. Dabeetana wuxuu u keenayaa maayarka iyo golaha deegaanka, iyagaa eegaya inay dadkan yihiin dadkii waxbarashada buuxin lahaa. Labadoodu markay soo wada saxeexaan kadib ayaa halkan loo soo gudbiyaa. Markaasaanu tii xeerku jideeyey wasiirkaa magacaabadii fulnaa, laakiin run ahaanta ayaa soo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo maayarka. Waxaynu doonaynaa oo kale maamul daadejinteenna inagoo saa u wada tashanaynaa oo sidaa isugu xidhan, haddana maalgelinteennuna inay wadajirkaa noqoto oo aynu samayno sanduuq horumarineed oo la yidhaahdo sanduuqa horumarinta waxbarashada degmada, oo degmo kasta wasaaradda waxbarashadu miisaaniyadda ugu jirta. Arrimaha hadhow technicalka ee la gorfayn doono waxaa ka mid ah, halkaa aynu aada isu yar dhegaysano, waxaa ka mid ah wasaaradihii qaranku hadduu sharcigoodu miisaaniyadda yidhi sidaa ha loo dhaqmo, toos bay wasaaraddu miisaaniyaddeeda waxay ugu daadijisaa gobolka. Gobolku siduu degmada ugu daadejinayaa? Dee nidaamkeena maaliyaddu ma saamaxaya? Haddaanu saamaxayn, kitaab qur'aana maahae, waynu bedeli karnaa, waa in loo bedelo. Laakiin yaa bedelaya? Cidda ka mas-uulkaa iyo nidaamkaa waa inaynu u marno, oo nidaamkeena iyo xeerkeena dee ammaanman waynu ku samayn karnaa. Anigu imika mushaharka degmooyinka, imika miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxaanu nidhi go-aan ku gaadhnay si wada jira, 30% un baynu xarunta u reebinaa, deliveryga ugu weeye halka ugu sarreysa. Inta kale 70% waxaynu u daadejinaa gobollada, oo gobolladana sidaynu ugu qaybinaynaa siday u kala arday badan yihiin. Weliba ardaydii baanu nidhi oo iskuullada privatekaaba meelaha qaar ku badane magaalooyinka waaweyne kuwaasaa wada qaadanaya si cadaalad u yar noqoto. Iskuullada dowladda kuwa dhigta aynu idhaahno, oo weliba aynu hoos ka daadejino, aynu idhaahno primary studentska dugsiyada hoose dhexe baa badane, secondaryadu meel walba kuma yaallaane, kuwaa aynu ku salayno. Gobolkiiow tirada ardayda dugsiyada hoose dhexaad miisaaniyadaada ku helisa. Laba ujeedaa ku jiro: midda waa in la daadejiyo maamulkii iyo resourcekii. Ta saddexaadna waxa weeye in hadhow ay abuurto tartan ah. Mar haddaad miisaaniyaddaba ku helayso inta ardayeed haysato, de waa in arday la baadi doono. Beri dhaweyto miisaaniyadda waxaan ku qaybinay boodhanada hoyga iyo meelaha kabka la siiyo tirada ardayda. Nin walooba tirada ardayda, dee qaar bay ardaydoodu yarayd, qaylaa ka yeedhay wasaaraddii waxbarashadaa xidhaysa. War ma xidhaya anigu iyo dee adaa arday yar meesha ku hayay, intii meesha aad ku haysun baan kugu siiyey. Iskuul ka mida, magaciisu muhiim maahe, oo 26 arday hayay, imika waxaa lagu wuxuu marayaa 123. Berigii dhoweyto sharcigeena doorashada tusaale yar baan usoo qaadanaya. Waxaa ku jira waa in baarlamanka oo kale, golaha wakiiladoo kale, waxaa ku jira waa in uu secondary ka soo baxay, waa inaanu dembi lahayn, waa inaanu caafimaadka soo maaha. Laakiin waa inay cid caddayso inuu secondary ka soo baxay in kale, soo maaha? Ya komishankii qaranka waxaan ku heshiinay inay wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sare soo caddeeyaan oo shahaadada qofkaa hubiyaan. Dee waxba kala qarsan mayne, 708 musharax bay ahayd inay xafiiska imtixaanaadka ka soo qaataan caddayn. 390 baa ka soo qaatay, intii kale xaggay tegeen? Ya maxkamadday tegeen baa la yidhi. Intaynan aa fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkiina wuu fadhiyaa, wasiirkii arrimaha guduhu wuu inoo joogaa, wasaaraddii waxbarashadan cidi u maqnayn way joogtaa, guddiyadii inteenaasaa u xil saarane. Waxaynu halkaa aynu kala baxnaa waa inaynu cid u xil saarno. Fikradaha imikaba mas-uuliyiintii iga horreysa ay jeediyeen, dee kuwii loo baahnaa bay ahayn. Marka kuwaa loo baahan, laakiin wayna cidda fulinaysa waynaynu ku ogaana inu waxa fulinaya wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa fulinaya wasaaradda waxbarashada oo ayaa ah wasaaraddii waxbarashada. Mawaaxdii uu Xasan agaasimaha ka ahaa ee Cabdiqaadirna ka shaqeeyo ee shirkan inoo abaabushay baa samaynaysa, mawaaxda tooskaa samaynaysa, ma agaasimaha guud baa fulinaya? Waa inaynu isla garanno. Meel fiican baynu maraynaa. 32-kaa sano Waynu soo wadnay horumarka, weliba intii dowladda Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiya ay xukunka haysay. Waxyaabaha decentralizationkaasi, sharcigan waxbarashada xitaan ku dhaqmayno muddadaasaa la soo saaray, qorshahan waxbarashadan ku soconno muddadaasaa la soo saaray. Waa markii inoogu horreysay aynu miisaaniyadda ka dhisno iskuuladeenna iyo MCH-yadeena aynu ka dhisano. Berigii hay-aduun baynu ka sugi jirnay, shaqada qarankaa kusoo biirtay. Marka waxaan rajaynayaa in aynu dee halkaa kasii amba qaadi doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.